Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. In sha Allahu tacaala maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa xalinta masalooyinka xisaabta, waana qeybta 97aad wey. Masaladiinan maanta sidaanay u dhacaysaa: warqad u samaysan qaab leedi ah ayaa bedkeedu yahay 96 sentimitir laba jibaaran. Haddii la og yahay dherarka warqaddu in uu ka yar yahay libinlaabka ballaca qadar ah 4 sentimitir, raadi dherarka iyo ballaca warqadda. Tusaale, maad ka siisaa warqaddan A4? Soo ma taqaanid A4? Nacam, waa taqaanaa. Warqadaasi waxaa la og yahay amaad og tahay adiguba in dherarkeeda iyo ballacu ay kala badan yihiin. Laba dherar ba iska soo horjeeday leedahay oo isku mid ah, iyo laba ballac oo iska soo horjeeda oo isku mid ah. Laydi haddii lagu yidhaahdo waa inuu yeeshaa afar dhinac, afarta dhinacna laba dhinac kasta iska soo horjeeda waa inay isku mid noqdaan. Warkaas waa cadee, sooma way? Marka warqad u samaysan qaab laydi ah, bedkeedu waa 96 sentimitir laba jibaaran. Waxaa la ogyahay markaa warka dhisitaanka raba meeshan way weli iska fiiri. Waxaa la ogyahay markaa in dherarka warqaddu uu ka yar yahay libinlaabka ballaca qadar ah 4 sentimitir. Halka ku keeno toos aan shaqada kugu qabto, fahmaysaa? Horta ugu horeyntii waxaynu haynaa maxay yihiin? Waxaan haynaa bed. Bed waxaan usoo gaabin doonaa xarafkaas B. Waxaan haynaa maxay? Dherar. Waxaan usoo gaabin doonaa xarafka D-na dherar. Dherar baynu usoo gaabinaynaa. Sidoo kale maxaan haynaa balac, soo maa? Xarafka D waxaan usoo gaabinay dherar, soo maa? Ba'na waxaan usoo gaabinaynaa ama inagu taagnaan doontaa maxay? Balac. Balac bay u taagantaha waryahay, balac way. Intaa waa iska fahamka hore eh. Bedka laydiga maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa dherer lagu dhuftay balac. Intaasna meenha inoo taal. Sababta inta usoo qaatan waxay tahay waxa inala siiyey horta koo waa bed. Bedku meeqa wey? 96 sentimitir laba jibaaran, soo ma? 96 sentimitir oo laba jibaaran. Okay, waxaa marka la yidhi haddii la ogyahay in dherarka warqaddu uu qadar 4 sentimitir ah ka yaray labilaabka balaca, soo lama dhihi? Haa. Soo marka dherarka aan usoo qaadanayno xarafka D wuxuu la ekaanayaa ballacii oon usoo qaadano xarafka ba oo laba lagu dhuftay, yacni waa ballacii oo la libilaabay. Dherarku libilaabka ballaca muxuu ka yaryahay qadar 4 sentimitir, soo maa? Soo marka afar ayaanu ka jaraynaa. Ma fahamta waryahay? Yah, masalada qaabka loo dhisayo sidaas wey. Maad fahamtay? Bedku waa given oo waa kaa, waa 96 sentimitir laba jibaar. Balse waxaa lagu yidhi haddii la ogyahay in dherarka warqaddu uu qadar 4 sentimitir ka yar yahay balci oo la liminlaabay, haddaba raadi dherarka iyo balac. Warku waa saas, mogta? Marka inaa la fahamtaan rajeynayaa, ya la fahamtaan rajeynaya. Hadda marka waxaan leenahay bedka maxaa lagu helayaa? Bedka maxaa lagu helaa? Baan usoo gaabinay. Waxaa lagu helaa dherer oo lagu dhuftay balac. Haddaan soo diyaarsanay, mogtahay? Bedkii marka halkiisii waxaan dhiganaynaa 96 sentimitirkaas ay dambeeya. Dibaan uga daran doonaa, sababtoo ah waxa hadhownu soo bixi doonayno cabirayno oo waa dherer ama waa balac, labaduba dherer lee wey. Sidaas awgeed waa sentimitir bayaan ku cabiri doonaa. Marka 96 waxay leegtaan leenahay dherarka halkiisii waxaan ku bedelaynaa laba lagu dhuftay b oo laga jira afar, ilaan dherarka intaa leeg. Marka waxaan leenahay labo lagu dhuftay b laga jaray afar. Intaasina waxaa ku dhacsan dibadda b oo balaci baa ku dhacsan. Waad fahamtay waryahay? Waad fahamtay. Taasi waa qasabe. Marka waxaan leenahay 96 sentimitir laba jibaar ha ii dambeyse. Intaa waxay leegtahay b daa ku dhufa two b, waa two b laba jibaaran, laga jaray afar ku dhufa b na waa four b. Intaasi marka waxay leegtahaan leenahay 96. U fiirsa marka, waxbaa raba inaan ku sheego. Haddii x ay la eg tahay y, y maxay la egtahay? X bay la eg. Ma diidi kartaa waryahay? May, ma diidi karta. Sidaas lamid marka waxaan dhihi rabaa two b laba jibaaran oo laga jaray afar b ayaa waxay la eg tahay 96. Left rigtkii, leftigii waxaa mariyey dhinaca kale, macnaha right hand side waxaa mariyey left hand side, left hand side-kina waxaa mariyey maxay? Right hand side. Isku meeshii leeyihiin.
Marka waxaan leenahay 2b laba jibaaran laga jaray 4b. Tani gudaha iisoo gelino, maxay kusoo gelaysaa marka? 96, soo maaha? Oo minus ah. Intaasi waxay leegtahay iyaga. Hadda marka waxaan leenahay, maadaama coefficient b square kani uu wato horgale oo laba ah, dhinac kasta labada u qaybi, waa u qaybsamaysaa. Marka laba u qaybi, laba u qaybi, laba u qaybi, laba u qaybi, ay maxay noqonaysaa marka? Divide by two, divide by two, divide by two, divide by two, two, two isla saar. Maxaa soo haray? B square four divided by two minus two b. 96 loo qaybiyo labana waa minus 48. Zero u qaybi two na waa zero. Wahee zero lewi way. Intaa markaad ila joogto, marka waxaanu sameyneynaa maxay? Waxaan isticmaalaynaa quadratic equation baa noo soo baxay. Ilan quadratic equation waxaa loo qori jiray sidaan mahayno: x square plus bx plus c equal zero, soo mahayn? Saasaa loo qori jiray. Marka maadaama quadratic equation inoo soo baxay, waxaan isticmaali doonaa by factorizing. By factorizing ugu fudud, tan way aqbalaysaa, kuwaan aqbalina la isticmaalaya by quadratic formula ama by baxri waxaadaane. Marka waxaan isticmaalanaa by factorization. Waxaan leenahay laba number oo markii la isku dhufto 48 oo minus ah, markii la kala jaro ama la isku darana, kala jaritaanka waxaa keenaya calaamada une, markii la isku daraan leenaha marka soo baxaysa laga jaray laba. Haddaba labadaas tiro horta ugu horeyn waa inay midna plus midna minus taas, sababtoo ah tarantuda waa minus. Sidoo kale labadaas tiro waa inay midda weynay noqotaa minus, sababtoo ah waxa soo haro baaqiga ahaa minus. Mada la fahamto waryahay? Ya ma fahamtay? Ma fahmi doontaa. Marka maxaa imaanay labadaas tiro? Marka maxay yihiin? Lix baan ku dhufanay sideed, ka war meeqa wey? 48. Haddaan sideed ka jarno lixna ma imisa? Laba, soo maaha? Soo marka tiradaas un oo eight-ka ahaad waxaad siinaysaa maxay? Minus aad siinaysaa. Tan kalena waxaad siinaysaa plus. Sababtaan u siin waa fahamta umaynayas ya. Marka waxaan leenahay b square minus 8x plus 6x minus 48 equal 0. X x buu soo gelshay, ujeedaa? X ka saar marka, ilaa waxaan isticmaalna waa b, soo ma? Marka waxaan leenahay minus 8b plus 6b minus 48 equal maxay? 0, equal 0. Marka labadaasi by grouping u samee. Marka by grouping laba laba isugu xiriir yahay. Okay, b square minus 8b hal group ka dhig, hal koox ka dhig, plus haye 6b minus 48 na hal group ka dhig. Intaana maxaa la ekeysiinaysaa? Zero la ekeysiin wey. Maxaa la ekeysiinaysaa? Zero. Intaa markaad joogto waxaad dhihi doontaa inta factor ka saar. Marka b baan ka saaraynaaye, xagga maxaa kugu soo haraya marka? B minus 8 plus, intana maxaan ka saari karnaa? 6, soo maahan? Halka maxaa kusoo haraya? B minus 8 equal 0. Marka labadaasi isku midka ahi factorkoodu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa b minus 8. Waxaad ku dhufanaysaa horgalayaashooda ama coefficientka ayaga ay leeyihiin oo hal group aad ka dhigto, waa b plus 6. Intaasna waxay leegtahay maxay? Zero bay leegtahay. Mad fahamta waryahay? Marka waxaan dhihi doonaa mid kastaa la ekeysay zero anagoo isticmaalna ratinkii ahaa zero factor theorem. Haddaba waxaan leenahay b minus 8 equal 0 or b plus 6 equal 0. So marka b da hore waxay leekaanaysaa 0 plus 8 or b waxay leegtahay 0 minus 6. Intaasi marka waxay noqon doontaa, haddii Alla idmahayo, in b ay leeg tahay 0 plus 8 8. Waxaan raacinayna halbeegii ahaa centimeter. Tanna waxaa soo bixi doonaa or b inay leeg tahay minus 6. Sidaas aagood, maadaama negative uu soo baxay, cancel aan u saarayna. Sababtan cancel u saarayana negative inuu soo bixi karin maaha, laakiin waxaan cabirayna waa distance, fogaan weeye, dherer weeye. Maadaama dherer aanu cabirayna, dhererku minus ma qaadan karo. Warkaasi waad fahamsan umalaynaya weye. Hadda waxaan soo saarnay, sooma ahna, balaci maxaa dhima? Dherarka sooma dhibna? Haa, dherarku hadda wuxuu la ekaa maxay? Laba lagu dhuftay balaca oo laga jaray afar, sooma ahayn? Hadda dherarku marka wuxuu la ekaanayaa laba lagu dhuftay, laba lagu dhuftay k maxay? Laba lagu dhuftay balaciyo sideeda oo laga jaray afar. Laba ku dhufo sideed, 16, laga jaray afar, maxaa soo baxaya? 12. Saas aageed dherarkuna waa 12 centimeter weeye. Yaahe, maad fahamtay? Hada su-aashani aan soo saarnay bilaca iyo waxa inay sax yihiin khaldiin waxaad ku hubin kartaa masaladii. Horta bedku ma soo baxaya? Nacam, bedku wuu soo baxaya, sababtoo ah 12 ku dhufo sideed, 96 soo baxays. Sidaasoo bedka lagugu siiyey. Sidoo kale dherarku libinlaabka balaca afar qadar afar ah maka yar? Wuu ka yar yahay. Haa, balacu waa sideed, libinlaab 16, soo afar ka meera marka 12. Nacam.
Haddii intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybteena 97aad, waa inoo qaybta xigta haddii Alla idmo hayo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.